Kadib ninba ay dabagalay marka oo supermarketka ka shaqeeyo oo ay arkay dee naagtan madoowo, maaragta, alaabta un ku guranaysa, maxaa la yidhaahdaa, boorsadan yare ay wadatee marada ah. Kadib anigii waan arkay ninkii, waan ka shakiyey, waan yaro baqay. Markaasaan waxaa isir, alaabtaada intaa uruursatid ku carar, ma aragtay, kaasada ama maxaa la dhahaa cash boxka ama check outka, maxaa la yidhaahdaa, supermarketka. Adugu alaabtii baan markaa urursaday, meeshii baan istaagay. Marka maxaa la dhahaa, dad badan baa iga horreeyey, meeshii baan istaagay. Kadib markaan soo gaaray oo aan, maxaa la dhahaa, alaabtii oo dhan meeshii saarsaaray oo ay naagtii dee ii xisaabisay, bay waxay igu tiri, yaa lacagta, lacag bay ii sheegtay, intaas weeye. Markay igu tiri, mana afahmaya, 2 isbuuc baan waddanka joogaa. Markaasaan waxaan fiiriyey waxa ku qornaa markaa, maxaa la yidhahdaa, screenka waxa ku qornaa baan fiiriyey. Lacagtii wixii aan hayo dhan baan siiyey. Marka lacagtii bay marka maxaa aniga markaa waxaan sugayaa inay wax ii soo celiso, waayo wax si fiican uma fahamsani. Calaa kulli xaal, markaasay naagtii lacag bayba isii weydiisay, aniga lacag isii weydiisay. Aniga waan yaaba, waxaas dhahay marka lacag yar baa iga dhinaatay adigu oo dhowr maarkin oo markaa senti iyo waxsaas ah. Waxaasaa kaa dhiman bay igu tiri. Anigii waa fahmi waayey. Markii dambe haddana screenkii bay tustay, igu tiri, lacagtaasaa kaa dhiman. Maskaxdeeda marka waxaa kusoo dhacday markaa xoogaa adigu dee English aan privat kasoo bartay iyo af Soomaaligii iyo, maxaa la yidhahdaa, dhowr kalmadoodoo Jarmalka laftirkiisa intaan fiirfiiriyey, maxaa la dhahaa, markaa aan isleeyahay dee baska iyo ku raac baan ka aqaana. Kadib ninba ay dabagalay marka oo supermarketka ka shaqeeyo oo ay arkay dee naagtan madoowo, maaragta, alaabta un ku guranaysa, maxaa la yidhaahdaa, boorsadan yare ay wadatee marada ah. Kadib anigii waan arkay ninkii, waan ka shakiyey, waan yaro baqay. Markaasaan waxaa isir, alaabtaada intaa uruursatid ku carar, ma aragtay, kaasada ama maxaa la dhahaa cash boxka ama check outka, maxaa la yidhaahdaa, supermarketka. Adugu alaabtii baan markaa urursaday, meeshii baan istaagay. Marka maxaa la dhahaa, dad badan baa iga horreeyey, meeshii baan istaagay. Kadib markaan soo gaaray oo aan, maxaa la dhahaa, alaabtii oo dhan meeshii saarsaaray oo ay naagtii dee ii xisaabisay, bay waxay igu tiri, yaa lacagta, lacag bay ii sheegtay, intaas weeye. Markay igu tiri, mana afahmaya, 2 isbuuc baan waddanka joogaa. Markaasaan waxaan fiiriyey waxa ku qornaa markaa, maxaa la yidhaahdaa, screenka waxa ku qornaa baan fiiriyey. Lacagtii wixii aan hayo dhan baan siiyey. Marka lacagtii bay marka maxaa aniga markaa waxaan sugayaa inay wax ii soo celiso, waayo wax si fiican uma fahamsani. Calaa kulli xaal, markaasay naagtii lacag bayba isii weydiisay, aniga lacag isii weydiisay. Aniga waan yaaba, waxaas dhahay marka lacag yar baa iga dhinaatay adigu oo dhowr maarkin oo markaa senti iyo waxsaas ah. Waxaasaa kaa dhiman bay igu tiri. Anigii waa fahmi waayey. Markii dambe haddana screenkii bay tustay, igu tiri, lacagtaasaa kaa dhiman. Maskaxdeeda marka waxaa kusoo dhacday markaa xoogaa adigu dee English aan privat kasoo bartay iyo af Soomaaligii iyo, maxaa la yidhahdaa, dhowr kalmadoodoo Jarmalka laftirkiisa intaan fiirfiiriyey, maxaa la dhahaa, markaa aan isleeyahay dee baska iyo ku raac baan ka aqaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Foundation, anigoo Mune Maxamed Cabdiya. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay nagu nabad yeelo. Videogan waxaan rabaa inaa aan idinkula wadaago qisooyinka, yacni, ama waxyaalaha yaryar ee funnyga ah ee marka kuugu horeysa Yurub ama aad Soomaaliya ama Africa kasoo tegtidood Yurub timaadid, kuleyba aniga ila soo gudboonaaday, maadaama dadka marka aa u timaadid ama kaaga soo horeeya qurbaha aysan wax idea ah ama waxyaalihii iyaga ay maaragtay kala kulmeen ama waxa lagu kala guddisan yahay aysan kuu sheegaynin. Badanaa inteena badana dee markaa indha adayg iyo yaan lagaa badin aa ku socotid. Marka qisataa ka mid oo funny oo isoo martay aa jirta. Markaan 2 isbuuc joogay baan waxaan xasuustaa inay mar ahayd iyo inay laba mar ahayd ma aqaan, baan supermarketka la igeeyey oo la itusay, amaba aan xoogaa dee isu raacnay supermarketka oo sida wax looga gata iyo waxyaalahaas oo dhan. Inkastoo dee Kenya aan soo marayo, inkastoo waqtiga ay supermarketyaasha xataa Kenya ku badnayn, laakiin centrumka Nairobi dhowr supermarket waa ku arkay iyo Drogerie market waxa ay ugu yeeraan markaa, laakiin ma badnayn oo aan waagaasna dee Interessant ahaan aan isaga galnay oo wax badan oo aan kasoo gadanay aysan jirin, laakiin idea yar koleyba waan ka haysta. Soomaaliya laftirkeeda, Xamar laftirkeeda, waqtiyadii dambe meelay yaryaroo saasoo kale magaalada waa laga furay oo Xamarweyne waa ku yaaleen. Xataa Kaas Balbalaar waxaan xasuustaa cid markaa inuu ninku ahaan jiray, ma xasuusto hadda inuu qunsul ahaa waagiisu hore iyo inuu safiir ahaa, ma aqaan, laakiin koleyba inta buul laga dhigay oo, maxaa la dhahaa, laga qaaday jagadii buu markii dambe familkiisa ee supermarket noocaasoo dadka weliba madaxda oo dowladda u shaqeeya ay ka adeegan jireen, annaguna dee isaga dabagamban jirnay ayaan ka xasuustaa. Marka calaa kulli xaal, 2 isbuuc markii aan joogay ayaa la i weydiiyaa, la igu yiri, "Supermarketka keligaa waa aadi kartaa, ma aha?" "Yeah, why not," baan iri. Kadib waxaan qaatay reusable bag ama Stoffbeutel baan qaatay, supermarketkii baan aaday. Ma garanaya hadda markaa inaa, maxaa la yiraahdaa, shopping trolleyga waxay dhahaan ama Einkaufswagenka in aan aqoon waayey qaabka lacagta loogu rito iyo inaanba hore la ii tusin, ma kala xasuusto hadda. Laakiin kulleyba waxaan xasuustaa inaan Stoffbeutelkii ama reusable bagii aan la galay supermarketka, kadibna alaabtii aan markaa u baahnaa baan isaga soo gurtay. Kadib ninba ay dabagalay marka oo supermarketka ka shaqeeyo oo ay arkay dee naagtan madoowo maaragta alaabta un ku guranaysa, maxaa la yidhaahdaa, boorsadan yare ay wadatee marada ah. Kadib anigii waan arkay ninkii, waan ka shakiyey, waan yaro baqay. Markaasaan waxaa isir, "Alaabtaada intaa uruursatid ku carar, ma aragtay, kaasada ama, maxaa la dhahaa, cash boxka ama check outka, maxaa la yidhaahdaa, supermarketka." Adugu alaabtii baan markaa urursaday, meeshii baan istaagay. Marka, maxaa la dhahaa, dad badan baa iga horreeyey, meeshii baan istaagay. Kadib markaan soo gaaray oo aan, maxaa la dhahaa, alaabtii oo dhan meeshii saarsaaray oo ay naagtii dee ii xisaabisay, bay waxay igu tiri, yaa lacagta, lacag bay ii sheegtay, intaas weeye. Markay igu tiri, mana afahmaya, 2 isbuuc baan wadanka joogaa. Markaasaan waxaan fiiriyey waxa ku qornaa markaa, maxaa la yidhahdaa, in ii sheeg, screenka waxa ku qornaa baan fiiriyey. Lacagtii wixii aan hayo dhan baan siiyey. Marka lacagtii bay marka, maxaa la, aniga markaa waxaan sugayaa inay wax ii soo celiso, waayo wax si fiican uma fahamsanin. Calaa kulli xaal, markaasay naagtii lacag bayba isii weydiisay, anay lacag isii weydiisay. Aniga waan yaaba, waxaas dhahay marka lacag yar baa iga dhinaatay adigu oo dhowr maarkin oo markaa senti iyo waxsaas ah. "Waxaasaa kaa dhiman," bay igu tiri. Anigii waa fahmi waayey. Markii dambe haddana screenkii bay tustay oo igu tiri, "Lacagtaasaa kaa dhiman." Maskaxdeeda marka waxaa kusoo dhacday markaa xoogaa adigu dee English aan privat kasoo bartay iyo af Soomaaligii iyo, maxaa la yidhahdaa, dhowr kalmadoodoo Jarmalka laftirkiisa intaan fiirfiiriyey, maxaa la dhahaa, markaa aan isleeyahay dee baska iyo ku raac baan ka aqaanaa. Waan fiiriyey, waan arkay inay lacag igu yeelatay. Markaasaan waxaan dhahay, "Yaa, beri baan kuu keenayaa dee lacagta." Sidii suuqii Bakaare aan aadi jiray, kasoo adeegi jiray baana, "Lacagta beri baan kuu keenayaa." Naagta way fiiriso, way yaabtay. Markaas dhahda, "Maya, maya, lacagta intaanaa kaa dhiman." "Maya, maya." Anigana boorsadeedii baan soo qaatay, alaabtii dee waa ku gurtay oo way iigu jirtaa, waa ku dheganahay. Markaasaan waxaa ihi, "Beri baa lacagta kuu keenaya, beri waa soo laabanaya, halkaan baa imaanaya, lacagta kuu keenaya, igu lahaw." Naagtii way yaabtay, dadkii iga dambeeyey laftirkooda waa yaaban yihiin, maxaa naagta ka qaldan? Ani iyo naagtii muran, ayadii may may. Markaas waxay igu tiri, "Alaabta wixii aadan u baahnayn, hal shay oo aadan u baahnayn baan kaa celinayaa oon ma arkin oo adaan lacag kuu soo celinayaa. Marka shay aadan u baahnayn kasoo bixi boorsadaada." Anigiina maba fahmayo waxaasoo dhan. Waxaan taaganahay naa suuqi Bakaarahaba lacagta waa la isku yeelan jiray, aan kasoo adeegi jiray, beri baan kuusoo celinayaa lacagte aan ku keenayaa, igu lahaw. Ninkii marka oo, maxaa la, awalba idaba socday baa intuu soo cararay asagiina kaasadii yimid oo wuxuu isiri, "Wow, naagta haddaaba lahayaaba ilaan tuganibay meesha la joogto." Boorsadii ba igula dhegay. Aniga yaaba boorsada hadda iga furfuraayo. Anagii qar iyo qar baan isu istaagnay, aniga, maxaa la yidhahdaa, labadii qofood dee supermarket ka shaqeynaya. Naagta marka way ka bini aadansanayd ninka oo way fahantay dhaqankayga iyo, I don't know, way fahantay inaan daacad ka ahay waxaan u sheegayo.
Naagti markaasi waxay dhahdaa, "May, hal shay baan kaa celinaynaa lacagtaada." Iyo asagiiba iga qabataa. Anigiina ninkan baaba waxaan leeyahay, "Muxuuba kuugu dhegaya ninkan maanta oo dhan ku daba socday?" Waxaanba isleeyahay sheeko kalaaba meesha ka socota. Alaabteydii baan ku dheganahay. Adigu buuq baa xoogaa ka yara dhashay. Dadkii naga gadaaleeyay o dhan mindhaha waxay isdheheen, "Miskiintan dee Afrika hadda kasoo oroday." Waxay dheheen, "Anagaa ka bixinayna dhowrka sentiya, naga dhaaf naagta jiniya lacagta, maxaa la yirahdaa, aad ku haysataan boorsadeeda iyo waxeeda siyaha naga baxday, keliya un kaasadaha noo banayso." Adigu buuq meeshii. Markii dambe marka iga furfuri waayeen oo aniguna leeyahay, waay hadday caddaan ahaan lahaayeen, maskaxda taasaa ka dhacdhacsan, ajnabi baa tahay, madow baa tahay, saasay kuugu diidayaan inay lacag kugu lahaadaan. Naa waa kuu soo celinayaa lacagta oo beri baa imaanaya baa ku jira. Anigana waxay fahmaya meesha ma jirto. Adigu markaa cabaar ishaysanay oo dadkii kale xataa ay leeyihin lacagta anaa bixinaya, anigana aan taagana, maxaaba lacag la iga bixinaya, aniga lacagteed waa soo celinayaaye. Bay markii dambe gabadhii isii daysay oo waxay igu dhahday, "Okay, beri soo loqo, soo laabo, orod iska qaada waxaagi." Sidii baa alaabteedii kusoo qaatay. Gurigii baa imid. Markaasaan ka sheekeysaa, qof walbo dhinaca buu maaragtay qosol ula dhacay. Ama la yiri, "Indha adeegaaga maanta intaa suuqii supermarketka Jarmalka tagtaa tiri lacag igu lahaada sidii suuqa Bakaara." Intaas walaalaha, khayr baa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.